Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu cuslayd waxa ay ka soo saartay diyaaradeedii laga celiyey hawada magaalada Hargeysa. Iyo weliba sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa diyaaradda uu soo raacay wafdigaasi nuuca ay ahayd iyo sababta ay dowladda federaalka u hor istaagi weyday. Itoobiya oo ku gacan sayrtay dalabka dowladda dhexe iyo qorshayaasha socda ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidankii Somaliland dariiska ay wateen oo ciidamada Itoobiya loo geliyey, Itoobiyaanka dariiska ciidanka Somaliland wata ee ku sugan magaalada Hargeysa, qofkii xala ay dileen, iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka maanta socdana xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Aqalka Cad ee Maraykanku si adag ayuu ula saftay dowladda federaalka, waxa uuna soo saaray arrin la yaab leh. Ra-iisul Wasaare Xamsa golaha hadlay ee kulanka yeeshay maantay ee Carabta, maxay tahay fariinta layaabka leh ee uu la wadaagay ee ka socotay dhinaca Itoobiya? Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa fariinta uu la wadaagay Jaamacadda Carabta maanta. Waxaan sidoo kale idiin haynaa xog rasmiya oo ku aadan wafdiga dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa dalalka Afrika ee ku shiraya magaalada Kambaala. Wararka ugu dambeeyey qaar ka mida dowladaha ku gacan sayra inay ka qayb galaan ee ka haraya kulankaasi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warar la xiriira maamul goboleedyada looga yeeray magaalada Addis Ababa iyo xilliga ay dowladda Itoobiya diyaaradaha gaarka ah ay u soo dirayso. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowne, waxaa maanta hawada Soomaaliya laga celiyey, gaar ahaan magaalada Hargeysa, diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, islamarkaana ku socotay magaalada, waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay, sida la xaqiijiyey, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya iyo xubno kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaaraddaasi kadib markii ay ogaatay in ay fasax la-aan ku soo gashay, islamarkaana ay doonaysay in ayada oo aan loo fasaxin ay sidaasi ku isticmaasho si sharci darraa hawada Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddaasi ugu dambeyntii dib loogu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Diyaaradda dib loo celiyey ayaa ahayd Ethiopian 8372. Waxaase wafdigii la socday diyaaraddaasi uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, ugu dambeyntii si dhow Malaysiya ayay kaga degeen magaalada Hargeysa, waxayna raaceen diyaarad tisigeedu yahay Ethiopian 372, taas oo ahayd diyaarad rakaab siday islamarkaana ka kici tintay magaalada Addis Ababa, waxayna ka degtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, iyadoo weliba diyaaraddaasi si toosa u ambabaqaaday islamarkaana kaga degtay magaalada Addis Ababa. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Itoobiya ay tahay mid la yaab ku noqotay, culaysna ku noqotay qeyb ahaan bulshooyinka iyo weliba sidoo kale isku socodka hawada. Wafdiga dowladda federaalka Itoobiya ayaa la beeniyey in uu la socday diyaaraddaasi. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in diyaaraddu ay ahayd diyaarad shacab uu leeyahay, sidaasna ugu socotay, waxayna iska fogeysay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy in laga hor istaagay maanta wufuuddeedii hawada Soomaaliya, iyadoo weliba xaqiijisay in aynan haba yaraatee mas-uuliyiintaasi ka gamban karin hawada Soomaaliyana aysan ku xadgudbin. Wafdigeennu waxay la socdeen diyaarad si toosa ayayna uga degeen magaalada Hargeysa, mana jirto cid ka hor istaagi karta hawada Somaliland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxayse cambaareeyeen sheegashada dowladda federaalka oo ay sheegeen in aynan jirin cid hawadeeda ku xadgudubtay ama tagtay, maadaama hawada diyaaraddaasi ay adeegsatay iyo magaalada ay ka degtaba ay tahay Somaliland oo dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Waxay sheegeen sidoo kale xubnahaasi in taasi ay keeni karto tillaabo deg dega oo laga qaado Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda Itoobiya ku hanjabtay in dhowaan la arki doono cawaaqibta arrintaasi. Sheegashada aan sharciga ahayn waxay dhali kartaa sheegashooyin dhab ah, waxaana imaan doonta, ayuu yidhi, cawaaqib lama filaan ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo sheegay in ay ka jawaabi celin doonaan arrintaasi. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa waxaa gudaha u galay ciidanka dalka Itoobiya, kuwaasoo sugaya ammaanka, islamarkaana loogu talagalay inay xaqiijiyaan nabadgelyada wasiirka arrimaha dibadda, taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha.
Iyo xildhibaanada halkaa tegaya, iyadoo weliba ciidankaasi ay gashadeen shaabadda ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo garbaha calanka Somaliland ugu dheganaa. Markasta loo soo dhowaado ayaa la arkaya wejiyadooda inay yihiin ciidan Etoobiyaana. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in haba yaraatee aysan jirin ciidan Etoobiyaan ah oo hawadeeda iyo deegaanadeeda soo gaaray weli. Waxayse sheegtay in dhowaan ay si rasmiya u tegi doonaan ciidamada Itoobiya gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga lagu heshiiyey. Cutubka ciidanka ayaa loogu talagalay inay gacan adag ku qabtaan ammaanka magaalada Hargeysa. Wararka qaar ayaana tilmaamaya in toogasho xala ka dhacday magaaladaasi ay qeyb ka ahaayeen ciidamada dalka Itoobiya ee sida xoogga ah ku soo galay Soomaaliya, islamarkaana degay magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in xukuumadda taagta daran ee Xamar aysan wax awood u lahayn in ay hor istaagto diyaarad ku socota Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Si walbaba ha ahaatee, ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan, waxayna sugayaan oo ay xaqiijinayaan ammaanka mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ee wafdiga islamarkaana gaaray magaalada Hargeysa. Dhanka kalena aanu eegne, golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ahaa heshiiskii ay Somaliland iyo weli dowladda Itoobiya ee la gashay Muuse Biixi, islamarkaana xogayaha guud ee golaha aqalka sare iyo weliba sidoo kale xubnaha howlwadeennada ayaa xaqiijiyey in ay si xunuga ay si weyn kaga soo horjeedaan arrinkaasi. Sida uu xaqiijiyey afhayeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mareykanka, waxay arrintaasi noqotay mid lagu dhabarjebinayey dagaalada ka socda dalka iyo xoleynta Soomaaliya. John Kirby ayaa xaqiijiyey in ay si weyn kaga soo horjeedaan arrintaasi, isagoo weliba hoosta ka xariiqay inay wax u dhibayso xasiloonida, nabadgelyada iyo weliba sidoo kale dadaalada caalamiga ah ee lagu ciribtirayo kooxaha nabadgelyada Soomaaliya dhibaatada ku haya. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka hor imaaneysa qadiyadda caalamiga ah ee wadajirka, madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo golaha aqalka sare ee Mareykanka iyo guud ahaan Washington ay si toosa u faragelin doonaan heshiiskaasi, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin la xidhiidha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta hadal ka jeedinayay shirka dalalka Carabta ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay Somaliland ku siisay dhulka iyo baddaba uu yahay mid khatar ku noqonaya guud ahaan dalalka Carabta. Waxa uu sheegay in Soomaaliya amni daradiisa iyo weliba dhibaatadiisu aysan ku koobnaan doonin, balse ay noqoto mid khatar ku noqonaysa guud ahaanba ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa gobolka dalalka Carabta, gaar ahaan marinka Baabalmandab. Ayuu sheegay in arrintaasi ay halis weyn ku noqonayso, isla markaana ay si toosa u dhaawacayso nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee dalalka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo nabadgelyada, iyadoo weliba si toos ah arrinkaasi looga wada xaajoonayo. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan sidoo kale in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnihiisu aynan ka qaybgelin shirka oo aysan si toosa u teginin goobta uu ka qabsoomaya, iyagoo aaladda fogaan aragga kaga qayb galay. Waxaana taasi lagu micneeyey in Soomaaliya ay ku jirto xaalad dagaal oo toos ah, iyadoo meelaha qaarkoodba la saaray hawada, dhaqdhaqaaqoodana la hakiyey, islamarkaana Itoobiya ay u diyaar garowday inaan hawadeeda la isticmaalin iyo sidoo kale xitaa meelaha ka agdhow, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in koox calooshoodu shaqaystayaala loo xilsaaray in dhulka lasoo dhigo diyaaradaha madaxda dowladda federaalka haddii ay kasoo agdhowaadaan deegaanada Itoobiya. Dhinaca kale, ilaa saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ayaa loo xilsaaray in ay soo rido diyaaradda uu la socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay isku daydo inay marto hawada dalka Itoobiya iyo meel ka dhow. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in laga mamnuucay hawada Somaliland aagga ku aadan, iyadoo weliba dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku maray hawada Badda Cas ee magaalooyin ka tirsan gobolada waqooyi, gaar ahaan dusha sare ee magaalada Hargeysa. Hadda kadib ma mari doono oo saddex diyaaradood oo nooca dulyuhu wadin ee drones-ka loo yaqaano ayaa diyaar uga ah hawadaasi, kuwaasoo shaqo ka qabanaya haddii ay isku daydo diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud inay marto Badda Cas cirkeeda iyo weliba sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Dhanka kalena aanu eegne, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dhinaceeda sheegtay in aysan haba yaraatay joojineen maanta dhaqdhaqaaqeeda dalka Itoobiya. Ethiopian Airline ama ha sido madax ama ha sido shacab, way ka degeysaa waana isticmaali doontaa, cid laga fasaxanayana male, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa dhinaca kale guul ka soo hooyey in ay hor istaagaan qaar ka mida dowladaha gobolka. Warar hele ayaa xaqiijinaya in IGAD aysan ka wada qaybgeli doonin shirka Kambaala, islamarkaana qaar badan oo ka mida dowladaha oo indhaha ka dadbaya Itoobiya ay iskaga hari doonaan. Waxaa la xaqiijiyey inaysan ka qaybgeli doonin wadamada Koonfurta Suudaan iyo weliba sidoo kale wadamada ay ka midka yihiin Burundi, halka xogaha qaarkoodna ay tilmaamayaan in Kenya aysan soo goobjoog noqonayn. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo diyaaradda hawada Soomaaliya laga celiyey kuna laabatay Hargeysa, maxaad u aragtaa? Nabadgelyo.